Cimraan Maxamed Calawi oo da-da sodomeeyada ah una dhashay jasiiradda Zanzibar ayaa gacanta lagu dhigay oo ay gacanta ku dhigeen ciidamada BSF ta ee Puntland kadib howlgallo ay sameeyeen. Cimraan waxa uu ka tirsanaa, sida la sheegay, xubnaha ugu firfircoon ee kooxda Daacish ee ka dagaalamaysa waqooyi bari ee Soomaaliya, gaar ahaana buuraha gobolka Bari. Cimraan waxa uu kasoo baxsaday Daacish kadib markii duqeymo 31-kii bishii May ee isla sanadkan ka dhacay buurahaas lagu beegsanayay xubnaha Daacish uu kasoo cararay. Waxa uu kasoo muuqday muuqaal barta Facebooka ay ku leeyihiin ciidamada BSF ta lagu soo bandhigay, isaga oo ka sheekeynaya sida ay ahayd noloshiisa markii uu ku jiray Daacish, waxyaabaha Daacish ay qabato, sida ay u howlgasho iyo xog ku saabsan xubnaha Daacish ka tirsan. Waxyaabaha uu sheegay waxaa ka mid ah in xubnaha Daacish ka tirsan ay yihiin dad u badan ajaanib oo Soomaalidu ay aada ugu yar tahay. Waxa uu tilmaamay wadamada ay kasoo kala jeedaan in ay ka mid yihiin, inta uu asagu arkay, Itoobiyaan, sidoo kale dad kasoo jeeda ama ka yimid wadanka Malawi oo galbeedka qaaradda Africa ah iyo kuwo kale. Waxaa kale uu sheegay in ay jiraan dad Yemeniyiin ah iyo Carab kale oo uusan carabaabin wadamada ay kasoo jeedaan. Waxa uu sheegay in ay yihiin kuwo ugu badan ee xubnaha Daacish ka tirsan ah. Wuxuu tilmaamay in uu qeyb ka noqday oo uu ka qayb galay dagaalo badan oo Daacish ay samaysay, gaar ahaan dagaalo dhex maray Daacish iyo sidoo kale Al-Shabaab, dagaalo dhex maray ciidamada maamulka Puntland iyo sidoo kale kuwa Daacish ah, iyo weeraro oo uu sheegay in uusan ogeyn xitaa cidda lagu qaadayay, laakiin ku dhufo oo ka dhaqaaqa ahaa. Waxaas oo dhan oo ay ka qayb galayeenna inta ugu badan dadka garbihiisa ka dagaalamayay in ay ahaayeen dad wadamo kale oo aan Soomaaliya ahayn kasoo jeeday oo halkaasi kula dagaalamayay. Ugu dambeyn waxa uu gacanta u galay ciidamada BSF ta ee Puntland oo iyaga hadda wareysiyo kala duwan ka qaadaya, kadibna ay u badan tahay in maxkamad la saaro si cadaaladda loo waafajiyo. Puntland inta badan waxa ka dagaalama waxaa ugu badan oo fariisamo ku leh deegaanada buuraleyda ah xubnaha Daacish oo muddo sanado ah halkaasi ka dagaalamaya, inkasta oo Daacish ay inta badan la kulanto weeraro toos ah oo lagu qaado iyo duqeymo lala beegsado madaxdooda iyo saraakiisha iyo xitaa ciidamada ay tababaraan intaba. Halkan waa Goobjoog.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.